Anigu waa guddoomiyihii degmada Boorama ee door to door campaignka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurageliyey inaynu qabsanno doorasho xor iyo xalaala oo inoogu qabsoonta si ammaan iyo nabadgelya. Waxaan kaloona mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay doorashadaas inay qabsoonto. Waxaana hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan kaloon hambalyeynaynaa guud ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee codkoodii ku gartay inay ku doortaan hoggaan hanan kara hoggaanka dalka meel kastay kaga nool yihiin guud ahaan gobollada dalka Somaliland. Waxaan hambalyeynaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay doorashadaasi. Waxaan kaloonu mahadnaqaynaa aanan iloobi karin marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo kaalin muuqata kaga qayb qaadatay kaambeynkii ka socday gobollada galbeedka Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenkii door to door ee degmada Boorama, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa marwada labaad ee dalka Somaliland, Marwo Raxma. Kaalintii firfircooneyd ay ka qayb qaadatay intuu socday ololuhu waxay ku lahayd kaalin mug iyo miisaan leh. Xisbiga intay kusoo jirnay aan kusoo jirnay waxaan ugu mahadnaqaynaa oo ay ka qayb qaadatay intii ugu weyneyd iyadaan siin karnaa, maadaama ay ahayd xubnihii ugu firfircoona. Halkan kaloon u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee 7da sano hayn doona xilka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Aad iyo aad bay ugu mahadsanyihin xilka. Ilaahay xilkana ha u fudaydiyo.